Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa iskugu yimid anagoo ku hadlayna on behalf of Somaliland community, waxgaradkii, odayaal iyo aqoon-yahanintii reer Somaliland. Waxaanu marka hore taageersannahay heshiiska dhex maray dowladda Etoobiya iyo Somaliland, taasoon aada u taageersannahay. Arrintaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan isdul taago been badan oo runtii la faafiyey oo dad Somaliland diida iyo horumarka Somaliland inay faafiyeen. Waxaan ognahay sida ay maanta tahay in heshiis dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaas uu yahay mid is-afgarada. Waxaan ognahay oo kale in dowladda Etoobiya laga kareeyey 20 kilomitr oo ah naval base. Waxaan la faafinayo ee aqoon-yahan reer Somaliland maahee reer Soomaaliya ah iyo intellectual ay faafinayaan oo ah in dekad la siiyey Xabashida, horta inay been tahay. Wadan wadan kale wax siiyaa ma jiro, wadan wadan kale xoog ku qabsadaana ma jiro. Adduunyada hadday ka dhacaysa, China Taiwan waa qabsan lahaa. Markaa runtii waa insulting oo intelligentka dadka waxgaradka ah iyo shicibka Somaliland ayay caayayaan. Runtii waxa weeye, anigoo la hadlaya reer Soomaaliya iyo inta ka biyadiidsani, Somaliland 30 sano ayay sugaysay xornimo iyo inay dal gaara noqoto. Maalintii international community ku xidhay Somaliland in ay Soomaaliya wada hadlaan ayaa waxa ay Somaliland lahayd 15 saaxiib oo Afrikaana oo qaar badan yihiin reer galbeed, Europeanka. Wada hadal baa markaa dowladda Somaliland furtay, tiiyoo doonaysa inay ka madha dhaliso arrin Soomaaliyeed hadday tahay, laba daloo Soomaaliyeedna is haystaan, in si walaaltinimo ah iyo qalbi wanaaga la isku loo kala tago. 13 waxa dhacay shir oo dowladda Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen. 13-kaa sannadood ee wadahadalku socday, wax alle wax heshiisa oo lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliya ay fulisay ma jirin. Game bayna ahayd la doonayo in lagu xakameeyo horusocodka iyo rabitaanka shacabka 4 milyan oo reer Somaliland. Ummadina xaq ayay u leedahay aayaheega iyo nolosheeda iyo mustaqbalka ubadkoogaba inay ka taliyaan. Qoladan ku qayliyeysa Soomaalinimo iyo arrimahaasi, war markii si Soomaalinimo ah hadal loo wada bilaabay ee 13-kaa sano hal heshiis aad fulin weydeen, dee dalka Somaliland iyo shacabkiisu xaq buu leeyahay si kasta oo ay ixtiraaf ku heli karaan iyo jid kasta oo u bannaan inay maraan. Dowlad Etoobiyaan diid ma aha dadka aqoon-yahaninta. Waxaan la yaabay Somaliland heshiiskaa markay gashay waxa ay meel walba ka sheegeen in dalkii Xabashida siiyey talking pointitio loo qaybinayo. Su-aashaan weydiinayan ku celinaya wax weeyaan, ama Minnesota jooga, Maraykan, Xamar jooga, Nairobi jooga, war haddaad danaynaysaan ummad Soomaaliyeed iyo horumarkeega, dalkaa Soomaaliya 30-ka sanood burbursan ee dowlad la-aanta, ee institution la-aanta, ee caafimaad la-aanta ayaad ka talin lahaydeen ood wax ka qaban lahaydeen. Laakiin waxay tahay un wax yacnihii dadiida iyo taasina ma shaqayso. Ta labaad ee dadka ku celceliseen waxa weeyaan iib. Heshiiskaa wax iiboo ku qorani ma jiro, wax heshiiska iiboo ku qorani ma jiro. Waa la siiyeydaasina waa been cad. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa inay been tahay heshiiskaasi. Arrimaha sharcigaa Iyo arrimahaasoo dhan waa ku weli dhiman oonan la gaadhin. Marka conclusionka markaaba ah askar baa la keenayaa, tiradoodu intaa tahay, waxaasoo dhan wax jira ma aha. Ta kale een doonaya inaan ka hadlay waxa weeyaan, ummadii in yar ama muddo baad corner garayn kartaa ood hayn kartaa. Ummadna haddaad corner garayso, ficilkay qaadaani waa ku legitimate. Haddii aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Xabashi diid yihiin, walaalayaal, na aqoonsada, Xabashina waan iska daynayna heshiiskooga. Very simple. Haddaad Soomaalinimo ilaa xadkaasi idinka daacad tahay, na aqoonsada, arrintuna way iska dhammaanaysaa. Haddii kalese ummad 4 milyana mustaqbalkeega iyo arrimaheega lama hor istaagi karo. Aad baad mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa inta jaaliyadda Somaliland ee caawa halkan joogta ee ka soo qayb gashay war-saxaafadeedkan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida danihiinnii gaarka ahaa uga soo doorbideen ee aad doonaysaan inaad u promote garaysaan danaha waddankiina. Intaa haddaan ka soo gudbo, sidii horeba walaalkay Fu'aad uu sheegay, halkan caawa waxaa jooga qayb ka mida jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, iyagoo halkan isugu yimi si ay taageero mug iyo miisaanaba isula garab taagaan qoraalkii is-afgaradkii hordhaca ahaa ee ay labada dowladeed ee Somaliland iyo federaalka Itoobiya ay kala saxeexdeen. Runtii wuxuu ahaa kaasu memorandum of understanding ama hordhac is-afgarad, laakiin xaqiiqadii iyo nuxurkii iyo qodobadii iyo wixii oo dhammi way dambeeyaan, way soo socdaan. Haddaba dadkan la marin habaabinayo ee la leeyahay waxbaa la iibiyey iyo waxbaa sidana iyo waa layna qabsanaya iyo cabsidan ku jirta, waxaan leeyahay walaalayaal, iska saara baqahan idinku jira. Meel aynu ku aragnay ama ay ku qoran tahay waxbaa la iibiyey maynaan arag. Madaxweynihiinnii aad doorateen ee idinka mas'uulka ah arrimihiinna, waxa weeyaan waddan walba dee madaxdiisa ayaa ka mas'uula, ugana mas'uula wixii aayahooda iyo mustaqbalkooda ku saabsan. Madaxweynihiinnii baa intuu isa soo taagay saddex meelood ka idinkaga yidhi wax la iibiyey ma jira, waanu kala karay, waanu ka karaynay 20 kilomitir, laakiin detail intaa dhaafsiisan lama sheegin, meelay tahay lama sheegin. Marka weli arrinku waa gacan uur ku jirta, ha la sugo inta kontraaga rasmiga uu soo baxayo. Markaa dee xaq buu u leeyahay qof waliba oo Soomaaliya Somalilandera oo dan iyo muraal waddanka ka lihi inuu akhriyo, oo weliba labada layn dhexdooda akhriyo, oo uu halkaa ka eego wixii u dana dalkiisa iyo dantiisa iyo danta ubadkiisa jiilka soo socdaba uu halkaa ka akhriyo. Haddii aanay dani ugu jirinna wuu ka joogi karaa, hadday dani ugu jirtana dee ku socdo odhan karaa. Laakiin baqahan maanta inahaya ee dadka qaar ka warwarsan yihiin, waxaan idin leeyahay walaalayaal, ma jiraan. Qoladan aanu 30-ka sannadood kala laalaadnay, waxaan qabaa markii horeba dee annagaa motherlandka ahayn, annagaa hooyadii ahayn, annagay nagu soo biireen. Iminkana annagii baan nidhi dee qaangaadh baa noqoteena iska noqda. Markii dee wixii looga baahnaa ay yeeli waayeen, annagaa dib uga soo noqonnay oo nidhi arrinteenni way kala dhammaatay. Haddaba waxa weeyaan dee waxaa jira shuruuc caalami ah, dal waliba oo buuxiyo shuruudaha dalnimo isagaa xaq u leh wuxuu doonaya inuu doonto. Somaliland iyadaa xaq u leh inay baddeeda kirayso, iyadaa xaq u leh inay cidday adduunyada wax la qabsato, inay la macaamusho. Idinkuna haddii aad reer Soomaaliya tihiin, waajib baa idin saaraa.
Walaalkiin oo soo kordhay ayuu ahaa. In aad tidhaahdaan bay ahayd mabruuq, congratulations, waan idinku garab taagannahay. Waxaan ammaanta la qayliseen dee halbaa idin seegay. Midida daabkeeda idinkaa hayay, idinkay gacantiina ku jirtay. Sidii walaalkay Fu'aad sheegay, haddii aad doonaysaan oy Soomaali ay dan iyo daljacayl iyo dad jacayl aa u ooyeysaan, waxay ahayd inaa idinku ictiraafka samaysaan oon cidiba idinka horreyn. Marka ninkii sakaarada budka la waayey ee layidhi waar maxaa dhacay, wuxuu yidhi tadambaba waar tii hore idin dhaafta oo number one-kii laydinka qaadiye, bal number two-ga uun ku xarbi oo iyukaasu idin dhaafin. Haddii aa walaaltinimadeennii iyo dee wixii inaga dhexeeyey aad doonaysaan inaynu kasii wada hadalno. Mid baan sheegayaa oon leeyahay walaalada siyaasiyiinta Xamar jooga ee labada shicib ee walaalaha ahaa wax ka dhexeeya ma jiraan, laakiin nimanka waxaan walaaqaya waa siyaasiyiinta Muqdisho jooga. Waxaa taa u daliila maalin dhaweyto dad bay soo bixiyeen inaan soo kaca, soo baxa, soo baxa, wayn mudaharaadayna. Dadkaasu meel laba mudaharaadayo iyo wax laga mudaharaadayo iyo meel loo socdo iyo wax laga socdo midna may garanayna. Dadka soo kacun bay idhaahdeenoo been bay u sheegeen. Dadka markii la waraystay midhmidh loo weydiiyey, dee waa kuwii wada yidhi ma garanayno meel loo socdo. Taasaa u daliila inaanu dadku maatida aanay waxba ogeyn, laakiin la majara habaabinayo. Markaa waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabaynayaa, niman daris wanaag iyo inaynu laba dal noqoniyo samahu deeqinow waxba hay dardaarweyne, waxba hay dardaarweyne ayaan kusoo gabagabaynaya. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, dee nin helodiin oo wanaagsan baa too, madaxweynihii ummadaasaa tahay. Markaa waxaan ku leeyahay dee siyaasaddu meel bay leedahay loogu talagalay oo lagala hadlo dadka, masaajidada ciyaarta ka daa.
Ugu horreyn jaaliyaddeena Somaliland waan salaamaya. Halka waxaan isugu nimid inaynu ka hadalno heshiiskii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee dhex maray iyo Etoobiya. Idinku Soomaaliya baa ku diraysaan, anigu dadkeenu baan la hadlayaa. Dadkeena Somaliland, madaxweynuhu isagoo ag fadhiya prime ministerka Etoobiya ayuu si cad u yidhi waxaanu kareynaynaa 20 kilomitr, waxaanu kiradaasina fulaysaa markay Etoobiyana aqoonsato. Anuu heshiiskaa qodobka koowaad u taageer waxa weeye dadka Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed weligeed wayna sheeganaysa, waana dafirsan tahay inay 60kii inagu xorriyad helnay oo Soomaali siinay. Habeen Ilaahay leeyahay may sheegayaan, mid shacaba iyo mid siyaasiya ka soo dhalan doonaana weligii xataa qiri maayo ee Soomaaligii. Waxay ka jecel yihiin inaan sidaasuun ay ahaadaan, innaguna aan sidaa uga daba lulanno. Anuu heshiiska markaa waxaan u taageeray horta marka koobaad inaguna madax bannaanay ayuu caddaynayaa. Madax bannaanida baa caddaynayaa inay dowladnimadaada iyo qarnimadaadu jirto oo dowladdaadu cid heshiis la geli karto, dhulkaaga aad kareen karto. Maha macnuhu bad baa la iibiyey iyo waa la siiyey. Adduunka haddii la eego dad badan baa bado iyo dhul kala bedeshay, laakiin waxbana kamaynaan bedelanin, waxna maynaan siinin, waynu ka kareynaynaa. Si labaad buu madaxweynuhu sheegay, wuxuu yidhi wixii heshiisku noqonayo baarlamankaan soo marinaya. Intaa wixii dheer ninkii dhegeystaa dee isagaa waalan. Shacbiga Somaliland oo dhan baddiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa dastuurkaa lagu sheegay, dowladda ka mas-uula. Wixii dowladda mas-uul ka tahay qola ma leh, reerna ma leh. Hadda iminka idinku waxaa inagu soo kordhay, dadkeena ku soo kordhay in cid waliba tira annagaa wax leh, dhulka annagaa leh, gobolka annagaa leh, magaalada annagaa leh. Saana dal laguma noqdo. Haddii dowladda Somaliland ay Berbera kirayso, Lawyacaddana way kirayn kartaa, Isila Laasqorena way kirayn kartaa, maalgashi way u dooni kartaa, ciidan iyo ganacsada way ka kirayn kartaa dekedeeda iyo xeebteeda iyo dhulkeeda iyo baddeedaba. Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, Soomaalidu 60kii markaan la midownay way isku kaan dirtay. Dagaaladii dhacay 81 ilaa 91 dowladda Soomaalida wixii ka imanaya ciidan bay ahaayeen, laakiin dad Somaliland way difaacayeen, dad Somaliland dhulka way dagaalamayeen. Tii baa Laascaanood laga bilaabay, tii baa la rabaa in Boorama la geeyo. Ma lagama yaabo intuu yimaado niman Xamar ka yimid in halkaa ka dagaalamaan. Waxaa laga yaabaa argagixiso la keeno meeshaa degtaa oo ku barakiciso, wax kasta la samaysa.
Laakiin dadka Soomaaliyeed hadday bal hadda Soomaali rabaan, 30 sannadood innaga adduunka dollar namuu siinin, friction nagamuu siin lacagtii malaayiin dollar size lagu sameynayay. Maxay wixii dhaqaalaha oo dowladda ugu dhisan waayeen? Soomaaliya dowlad ma rabto. Soomaalida waxay rabtaa inay u noolaato qoys qoys, oo cancaan lagu qaadato, mid faras leh, mid wax kale leh. Waxaasay Soomaalidu rabtaa. Dabeetana laba ninu madaxweyne noqdaan, maantana Farmaajo, berina Xasan Sheekh. Soomaalida taa rabta iyo calankeedii lulin. Hadday Soomaaliya cid ciseynayso, maalin horna waan sheegay, Professor Samatar oo 30 sano u hadlayay sagaal cod buu helay intuu madaxweyne ka doontay. Cid kale la iska da hadalkeeda. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, siyaasadda dhulka iska dhiga dhexdiina. Dhulka iyo badda iyo maamulkana dowlad baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Soomaalina idinma jecla, idinma kala jecla, ama bari ka imo ama galbeed ka imo, ma kala jecla. Soomaalidu waxay haysatay ay caalamka kaga mid ahayd waxay ahayd baddaa cas iyo Gacanka Cadmeed. Intii Ilaahay ku siiyey ee adiga xorriyadda aad u heshay ee aad siisay, markuu kugula noolaan kari waayey, inaad ka goosato wuu diidaya. Maalintaad ka godaa ugu dambaysa eega mustaqbal dambe iyo face dambe adduunku yeeshaan. Intaa ku adkaada. Dowladdana waxaan leeyahay, heshiiska wax kastaoo ka imanaya u dhabar adeyg, waayo wuxuu qeexayaa madax banaanadeenna. Shacbiga la hadal, dadka soo dhaweyso, odayaasha iyo dadka kale gobolladana ha u furta albaabada dowladdu, dadkeeda ha qanciso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waxa weeye Maax Shiil Isaaq. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan fursad u helo in aan halkan ka tahniyadeeyo oo anigoo support garaynaya memorandum of understandinga ka dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya bishan January 1deedii sanadkan 2024. Waxaan ugu farxay waxaa ka mida waxa weeyaan waxay muuqanaysaa maqaamka ay Somaliland taagan tahay ee dowlad ahaana ee ay dealka kula gashay memorandumka dowladda Itoobiya ay jaarka yihiin. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in ay dowladnimada ku jirto nolol iyo horumar iyo dal dhis iyo aqoon iyo aayahaaga oo aad wanaaggiisa ka shaqayso. Taasi waa fursad weeyi. Labada prime ministerka Itoobiya iyo dowladda iyo madaxweynaha dowladda Somaliland waxaan ku tahniyadeynayaa tallaabada ay qaadeen oo ah the chance, the choice and the only chance of lifetime inay arrintani tahay. Haddaan loo dhiiranin oona madaxda mas'uulka aanay ku dhaqaaqin, qaadin, ku dhiiranin tallaabada ay u arkaan inay waddankooda anfacayso, waxa weeyaan mas'uuliyad darray noqon lahayd. Maanta taa uu qaaday madaxweynuhu aad baan ugu support garanaya, because waxa weeye sida uu isaguba sheegay waa waxtarkii dalka sida uu arkayay isagu, annaguna saasaan u arkaynaa. Anigu waxaan ka hadlayaa waddanka Maraykanka, stateka Minnesota. Waxaanan ka mid ahay jaaliyadda Somaliland ee halkaa ku dhaqan. Waxaanan ahay nin in dooro jiray 70aadkii baan madaxa la galay. Wax badanna waan ogahay, wax badan waan ogahay. Ilaahay baa wax oge. Waxaan anigu idiin sheegayaa hadallada iyo dacaayadda ka imanaysa maamulka Muqdisho ee aan dhaafisnayn magaalada Muqdisho ee soo diraya sawaxanka iyo qaylada beentaa oo ka dhigan aad mooddo inuu caayayaba garashada aqoonta ay leedahay dadka Somaliland degani ee ay wax walba soo arkeen, wax walba ka soo mareen. Taa maxaa ka mid ah? Wuxuu ku leeyahay Xabashidu wayna qabsani. Xabashidu waxay joogtaa meel wal oo southka ka mid ah oo ay ka mid tahay Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho hareeraheeda ilaa iyo meelo kaleoo centralka ah. Waxay ku joogtaa meesha ma aha mid ay iminka timidee. Xafiiska weyn ee magaalada Muqdisho ku yaal ee Villa Soomaaliya Safaaradda Etoobiya yaa ka soo horjeeda. Calanka ka taagan iyo halkaa lagu dejiyeyna waxaa dejiyey prime ministerkii Cali Geedi oo prime minister u ahaa Cabdilaahi Yuusuf. Ilaa maanta iskuulladooday ka dhigtaan, af Soomaaligay ku hadlaan, dadkii way kala guursadaan, wax dhibaataa kuma qabaan. Dhanka kale, dadka reer Somaliland waxay og yihiin, oo anigu aan ka mid ahay, oo ah intii dibadda loo diray ee dayrada ka noqota dalka ilaa uu dalku xoroobay, laga soo bilaabo muddo hore 91-kii xorriyadda iyo intii ka horreysayba, waxaanu ognahay waxa weeye hal markuu taangiga iyo diyaaradda iyo madfaca iyo Tomahawkku dadka la dhacaya maatida ah aan hubaysnayn, dadku markay tageen Etoobiya soo dhaweysay. Nin magan ku siiyey oo naftaada wixii aad ku daafacaysa ku siiyey oo ku support gareeyey, u malayn maayo nin reer Somaliland ah oo gudaha iyo dibadda joogo cadow u arkaya kaa. Waxaa kaloo la yaabay waxa weeyaan, waxaan maqli jiray un ragga dadka magaalada ku kaftamaa, magaalo ka muraadsan kayrkaana wacay inta ay Farmaajaa bixiyey dekado, kana ugu baaqaya inuu dekado firiyo sila shuruuda. Dowladda dhan ee Somaliland ee madaxweynaheegii memorandum of understanding la galay ee weliba kirada ah ee contentkeeda iyo aayaheeda waxa ku qoranna la marinayo shuruucda, qawaaniin gaarana loo samaynayo, libaaxna liqayo ma wadkuu naga xigaa? Wadka naga celin maayo ninkaa halkaa ka hadlaya Xamar. Waxaan leeyahay madaxda Muqdisho degan ee caadaystay ee noqday siday aniga igula muuqato gofana ku cayilay dhiiggii dadka Somaliland muddo ilaa 1960gii, muxibadii iyo wadnimadii. Bal waxaan idiin sheegayaa oo anigaan dee nin caadi aan iska ahay aan kuma hadle, waxaan idiin sheegayaa markaanu xaggaa tagnay waxay yidhahdeen Soomaali qaldaan, markaanu goosanayna waxay yidhahdeen waa qaldanteen. Mar alla maray qirayaan ba inaanu saxnay ma jirto. Aayahayaga sax baanu nahay, aayahayada waanu ka tagnaa Somaliland. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ow, bal nin walbaba kelidaa intaad isweydiiso garo dowladnimadu faa'iidaday leedahay, mustaqbalkay leedahay, ubadkaaga iyo aayahaaga. Maanta waxaa nool oo 80% intaan Muqdisho iyo koonfur ba arag. Dadka aayahooga in la weyrixiyo maaha in lagu beer laxawsto. Soomaalaynu nahay, Soomaalaynu nahay. Inanbaa af Soomaaligu dawu iska kaftanaya aan dusha ka wadee. Ninkii inanta caashiqee doonay inuu ka muraadsado ayaa in adeerta goro inaad tol baynu nahay, tolnimada layskuma dacweeye, dhulka u kacbay tidhi moogtay. Waxaan u malaynayaa ereyga Soomaali la yidhaha inaan anugu soomaalinimada ogolahay, inaan anugu Soomaaliga la sheegayaaba aniga yahay. Waxaan idiin sheegayaa ninkii caqli leh ee waddankiisa jecel ee aayihiisa raba, Somaliland ha noolaato. Ummadda Somaliland gacmaha ha isqabsato, cadowgeedu kuu yahayna ha garato, sadiiqeedu kuu yahayna ha garato. Contractka adduunka oo dhan baa laga galaa. Dowladaha jaarkaa waxaa naga dhexeeya interest baa naga dhexayse, nagama dhexayso dee dhiiggu nagama dhexeeye. Waxaana khuseeya dhiigga dadkayaga iyo caradayada iyo umadkayaga. Ha noolaato Somaliland.
Sharciyan markaynu uga hadalno arrinta Somaliland, Somaliland ma ay xagga sharciga ma ay xagga sharciga lagama xukumo, dee Soomaaliya lagama xukumo. Arrinta waan doonaya inaan ka hadlo xagga sharciga waxa weeye, waxa weeyaan lama iibin karo bad iyo dhul iyo hawo midna lagama iibin karo xagga dastuurka Somaliland siduu dhigayo. Saddexdaa midna lama iibin karo, bad iyo dhul iyo hawo toona. Muuse Biixina ma iibin karo, Somalilandta kalena ma iibin karto. Marka waa la kareeyey, kirada dowladdu iyadaa ka mas-uula inay karayso. Waanu noo ku taageersannahay, aad baanu ugu taageersannay in maaragtay dowladdeedu ay maaragtay ay ciday doonto ay ka karayso, awoodna way u leedahay. Waxaa weeye sharciga Dowladdii hore markaynu soo aynu ka hadalnay ee 60kii aynu isku darsannay, annagaa horta u horreynay oo laga register gareeyey UN-ka. Waxaad noogu timaadeen UN-ka magacayagii. Somaliland iyo Soomaaliyaba waa la reebay. Waxaa lagu heshiiyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Somali Republic. Waxaa weeye marda baa la soo baxdeen inaa magaca Soomaaliya. Annagu weligees qof reer Somaliland weligeed citizen uma noqon magaca Soomaaliya. Ilaa iyo haddana magacayagii baa ka diiwan gashan United Nationka oo aad nagula joogtaan. Markaa sharciyan waxa weeyaan Jamhuuriyadda saxda ahi, haddii aan adduunku naga eexan, waa ta Somaliland. Taasi waa mid. Dowladahan hadda jooga waxaa markii hore tii 60kii annagaa horreynay. Markii dowladdii ay duntay militariga ahayd, waxaa kow ahayd dowladda Somaliland oo 91kii la aasaasay. Ta Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay Carta iyo Jabuuti. Dowladda Somaliland markaa way jirtay. Dastuurkaa yimi, dastuurka Somaliland oo samaysan ayaa la sameeyey. Dastuurkana hadda noo yeedhinaysaane Imbagaati lagu soo sameeyey, kaana annaga idinka horreynay. Madaxweynaha yimi, madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheikh, dee isagoo Muuse Bixi uu madaxweyne yahay ayuu yimi. Ilaa iyo madaxweynayaasha ka horreeyeyba dee annagu ma idinka horreyno, ma garanaysaa, mar walba aad ugu imanayseen. Marka dee isku doorasho ma nihin oo idinkana baarlamaankaa wax doorta, annagana one man one vote ayuu ku soo baxaa madaxweynaha iyagu, shiksi iyo cod. Marka dee dad wax isugu jiraan 32 sano maynu nihin. Wax allaale waxaa hadda annaga maaragtay leediin annaga Soomaaliyana la yidhaahaa. Dee haddii la yidhaha Soomaaliya, xaggee la yidhaha? Markaan u soo noqdo xuduudda, xuduuddu adduunku aqoonsan yahay waa tii 1960 adduunku aqoonsan yahay. Africa oo dhanna dee isticmaaradii ayaa xuduudda u sameeyey. Taas baa u wada maaragtay sharci ah. Afrikana waxay qaatay 63kii in xuduuduhu yihiin kuwii uu isticmaarku sameeyey. Tii baana lagu wada joogaa. Ta hadda inoo dhexaysaana waa taa. Mar haddaynu xuduud kala lahayn, mar haddii dowladda iyada horreysay, mar haddii tii hore aanu ka horreynay meel ah, mar haddayna 32 sano wax xukuna aydan ku yeelan oo annagu shan madaxweyne marano, sababta aad annaga hadda noo sheeganaysaan waa arrin xaqdarraa. Mar haddaan magac inaga dhexeeyo oo Soomaaliya la yidhaaho aanu idinkula heshiinay aanu jirin, oo magaceennu ahaa Somali Republic aynu ku heshiinay oo aad tuurteen kaas, mar haddii annaga magaca diiwaan gashani uu yahay Somaliland oo aad noogu timaadeen, oo maanta haddii Somalilanteeda laloo celiyo aanu aaminsannahay inaad idinku noqonaysaan dad aan la aqoonsanayn oo halkii 60kii jooga ayaa idinku isu beddelaysaan. Anigu waa taan aaminsanay sharciyan, saasayna Soomaaliya isu beddelaysaa. Arrintaa la qeelaysaanna waa taa aad hadda noo daba socotaan. Maanta haddii lagu dhawaaqo Somalilandtayada, haddii hadda naloo soo celiyo, Talyaanigu idinmuu diiwaan gelin Soomaaliya, UN-ka kama diiwaan gelin, kamuu diiwaan gelin. Waxaa noogu timaadeen oo aynu ku wada joognay Aadan Cadde ayaa Ilaahay u naxariistay 62kii isyidhi magacaa bedel oo Soomaaliya ka dhig iyo Somali Republic moji, labadaa mid doonaya inuu ka dhigo. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi mar haddii qoladan ay ku dhacday soo mooda joogtaan, soo isku mid ma tiidin, dee idinku qornaadeen daaye. Marka annagu taas baan maaragtay aaminsanay, xoogaa la ka nahay. Taa u qaylinaysaana waa taa bilaa ictiraafka adduunka ka noqonaysaan haddiina la siiyo dowladdeeda, ma garatay, noola soo celiyo. Idinkuna waxaad doonaysaan inaan ugu maamushaan idinkoo aanu annagu halkii aad annaga noo timaadeen inaa idinku nagu maamushaan tahaan annagaa tihiin, ma garatay. Dad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa weeyaan Soomaalinima inaga dhexaysa. Soomaalidu waa shan qaybood.
Qayb ka mida baanu nahay, saddexdii kalena way naga maqan yihiin oo mid waliba gaar bay u taagan tahay. Shanta midna mid ma xukumo maanta. Sababta annaga aad hadda markaa noo daba socotaan maxay tahay? Waa arrin xaqdarraa oo gardarraa. Dee waxaanu leenahay naga daaye.
Assalamu alaikum. My name is Samia Ali. On behalf of the Somaliland community of Minnesota, we would like to fully support the memorandum of the understanding of the MOU between Ethiopia and the Republic of Somaliland. Thank you, everyone.
Communityga Somaliland ee Minnesota, dhammaantiin aad baa idiin wada salaamay. Bacda salaan, aniga fikradda aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi inoo soo kordhiyey dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Somaliland ay ka wada hadleen ee ay ka wada gaareen, ka wada hadleen. Arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa, waana arrin meel ku oola, waana masiirkii Somaliland. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Aniguna ra'yi ahaan waan soo dhoweynayaa taageerada halkan lagu hayo iyo arrintaa horreysay ee madaxweynaha iyo dowladda Etoobiya ay ku wada hadleen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Inta kale ee ka daba qaylanaysana cidina waxba naguma lehe. Waxaan u haystaa un inay yihiin Soomaaliya waxba, Somaliland waxba yay noqonine, ka baabiya oo ka burburiya uun baan u arkayaa.
Haddaanu nahay dhallinyarta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool North America, gaar ahaan Maraykanka, waxaanu halkan sugu nimid inaannu muujinno rayiga iyo afkaartan ka qabno heshiiska dhowaan madaxweynuhu la soo saxeexday dowladda dariska nahay ee Etoobiya. Haddaanu nahay dhallinyarta reer Somaliland, waxaanu ku taageersannahay oonu ku garab taagannahay heshiiska dhowaanta madaxweynuhu la soo galay. Waxaanu halkan aanu baaq aan uga faadaysanaya aan u dirayaa reer Somaliland, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay dhallinyarada waddankii ku suganba. Maalinba xaalad bay taagnaa waddanku. Mar baa jirtay qori caarida ahayd oo aabbayaasheen iyo adeeradeen ay ugu soo dagaalameen. Hadday innaga dhallinyartii nahay, waxaynala gudboon waa xilligaynu fikir iyo afkaar iyo qalin ba aan ugu helin lahayn. Waxa weeyaan, marka siyaasadda laga hadlayo waa chances. Sanadki waqtigii Farmaajo ayaa la lahaa waxaa imanaya Abiy oo Farmaajo Hargeysa keenaya. Gameku haddana dhinaca kale isku bedelay. Maanta Abiy iyo Muusa wada socda. Siyaasaddu markaa mar walba waxay leedahay dana joogta, saaxiibtinimo joogtaa male. Heshiiska haddaan usoo dhaadhaco, waxaanu u baahannahay xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo Somaliland waxayna 6 milyan, fursad weyn baa inoo soo korodhay. Waxaan u baahannahay in la garab istaago madaxweynaha, la keeno nimanka xildhibaanada ee dhallinyarta aqoonyahanka u badan. Fursaddu idinka idin hor taallaa. Madaxweynuhu idiin caddeeyo, wuxuu yidhi maanta jaaniskiisii uu ka soo baxay isagu, fursaddan uu ka soo faa'iiday, adduunkii o dhan baynu gelgelinay. Waxaad u baahan tihiin inaad garab istaagtaan si dhiibliya, idinkaa shacabka ku matala, si qoto dheer aad heshiiska u lafagurtaan. Wixii Somaliland dan ah ee wanaagay ugu jira ku garab istaaga, wixii kalena idinkaa nagu matala. Laakiin wararka brobagandada ah ee meelaha lagu faafinayo aan iska ilaalino. Hadday tahay qoraal la qoro oo loo gudbiyo, ha noqoto UN ha noqoto, hay-adaha khusaysa ha noqoto, waa inayn meel walba inaguna aynu ka muujinaa. Waxaan ku soo ururinayaa, maanta chance weyn baa jira. Aqoonsigeena 32-kaa sano soo ahayn, laba option un baynu ku helanay. Labada option aynu aqoonsi ku helnay waxay ahayd midi in si suluxa oo waanwaanoo walaalnimo ah Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. Muddo 13 sano aynu soo tijaabinay, waxba kamay shaqayn. Alternativeka labaadan qaadana waxa weeye inaynaan inagoon beryeyn aynu interest abuurno oo aynu adduunyada aynu keenno oo aynu helno garab. Maanta waxaynu gadnay fursadda Ilaahay strategical geography ahaan aynu ku beegnahay. Arrintaana waan soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan kusoo ururinayaa, haddaanu nahay dhallinyartii, anagu diyaar baanu nahay. Brobagandadana iska ilaaliya. Wixii innaga ahaan danteen maslaxaddeena ah waa ilmada iyo xaaska. Dadkaa kale waxa ay wadaan, hadday Soomaalinimo tahay, waxaa hore idinku sheegay waalidadii naga horeeyey, siyaasiyiintii, odayaashii naga horreeyey baa idin iftiimiyey, ku daba tegi maayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Waxaan leenahay Somaliland guul, aan wada garab istaagno.
Culimadaan la hadlayaa. Waxaad mooddaa masaajidadii Ilaahay lagu caabudayey inaad siyaasad ka dhex abuurteen.
Siyaasadda Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan." Masaajidadii Ilaahay lagu caabudayay waxaad ka samayseen cadaawad, meel aad ka soo aflagaadisaan Somaliland iyo shacabkeeda ayaad ka dhigteen. Waxa weeye, Etoobiya haddii aad necab tihiin oo aad necab tihiin, Kismaayay joogtaa, Baydhabay joogtaa, Xamar bay joogtaa, meel walba way joogtaa. Marka inta Etoobiya iyo waxa aan laisugu soo marmarsoon, haddii aad cadaalad rabtaan inaad samaysaan, dadkan maanta reer Baydhaboodka ee kubadda ku cayaaraya koonfur ee dhagaxa lagala daalay ayaad wax ka qaban lahayd haddii Soomaalinimo idin damqayso. Taasaa Soomaalinimada ay jirtaa. Waxa weeye, naaska Itoobiyaanka adu markaad ka jaqayso wuu macaan yahay, laakiin qof kale hadduu israado jaq waa dhanaan yahay, wax qabata maaha. Waddankana annagaa leh, annagaa u tashanayna. Nimaan iman karin maanta Hargeysa iman karayn oo Somaliland iman karin inuu sheegto yidhahdo anigaa madaxweyne ka ah, absolutely wax dhaci karaya maaha. Marka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, shacabka, war dowladdiinna iyo sidaad muwaadiniin noqon lahaydeen ee aad isaga kaxayn lahaydeen dadka dhibaataynaya argagixisada Al-Shabaab falowgeed qabta, dad walaalo ah oo jaara oo wax wada qabsada aanu noqonno.
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa heshiiska ay dowladdu la gashay dowladda federaalka ee Etoobiya, annaga oo garab taagan oo taageero u muujinayna. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dhalinyarta reer Somaliland ee aan hore waxba uga arag xukunkii hore Soomaaliya. Taariikh ahaan waynu ognahay inay jiritaankeenna aasayaan. Qof Ilaahay oo ina karaameeyey oo ina dhigay meesha Ilaahay nagu beeray ee dhinac kasta faa'iidado leh ayay doonayaan qolada reer Soomaaliya inay jiritaankeenii aasaan, ku dowladnimo, ku dadnimo iyo ku dhinac kasta. Iyagu waxaan maqlayay qolooyinkooda aqoon-yahanka oo ka sheekeynaya oo leh waxaanu siinaynaa badaha Soomaaliya ilaa ta ugu soo dhowo Hobyo, laakiin Berbera waxba kuma falayaan. Marka istaraatiiji ahaan waynu ognahay halkaynu ku naallo, aynu ka faa'iidaysano inaan qolooyinka wax allaale waxay noo soo wadaan baa iska yar. Marka waxaan kula talin lahaa buuqan badan iyo waxan badan ee dacaayadaha meesha ay u marinayaan yaan loo dheg taagin, dowladdeena aynu taageerno.